Naag go'aan aan lahayn la yiri waa gambasaar naag garoob ay wadato. Maanta waxaan rabaa meeshan inaan ka sheego sodoqyaasha xuxunta eh, sodoqyaasha xuxunka eh sideedoo kale yaa wiilasha hadalka hooyow, wiilasha hadalka hooyow ha yeeline. Hooyadin saan sameey haddii nii tiraahdo oo wixii qalad oo maanta reerkiina duulaan ku ah iska qabta, wax walba ani iga taamila qaata. Yaa waxaa la rabaa sodogta markii wiilkeeda iyo naagtiis qaba markay isku dhacaan inay xagga gabadha kasoo safato, oy wiilkeeda buurto, oy wiilkeeda ay garta siiso, oy tiraahdo waryaa waa khaldanta. Maana inay wiilkeedii lasoo jeesato sideedoo kale ma eh. Sodogyaasha xunka sideedoo kale hadhowda shalaa'ina hadhowda shawaaka. Ani gabarteyda waa soo loodin le hadday hore markay isku dhacaanbo wiilkeyga leen lasoo safanay, markay isku dhacaanbo wiilkeyga leen lasoo safanay. Haye, hadeertan waxay taagan tahay naag go-an an leh waa gambasaar naag garoob ay wadato mayay ku haysaan. Haddaay hore dhan ruux yiraa farxiyo gabadha waa khaldanta, adaa reerkas kala geey marka la yiraa waad idab darantay, waana akhlaaq xuntiinan dhihi jiri. Laakiin hadda waa maxaa mirkeyga taamasba noqti, wax walbo qalado lisaari jir waa soo xasuusti inaan ani ka qaldanay, waa xasuusti inaan waxaan kuu sheegay reerkas ani un kala geeyay waan xasuustaa. Laakiin hadday hore dhan ma xasuusnayn maxay tahay? Laakiin kuwaas yaa arhooy wiilasha hadalka hooyow, hadalka hooyadin ha yeeline. Wixii qaladni waa soo beriga reerkiina duulaan ku eh, hooyo waxaan waa ku khaldanta dhaha. Laakiin wiilal waxaa jirtaa sidii wiilkeyga oo kale markay saas ay iskugu soo dhacaan labadooda, hooyo gabadhaan saan isku dhacna saan yahan, waxaa la rabaa inaad labadooda u kala gar qaado, adna waad khaldanta, adna waad khaldanta, joog inta la yidhaah. Maana gabadha ina la buuro ood wiilkii lasoo safato. Aan sodogyaalow jooga, sodogyaalow jooga, shalay ma horeysa waa dambaysa, shalay beriga anay ahaysa aniga shalay kala geey inaan shalay an kala goon kala furi leen ba xasuustaabo. Hadda layba xasuusta isugu soo dhacsi, inta ka horreyso dhan maba xasuusnaa. Maxaa dhihi wiilkey waa laga qaldan yahay, wiilkey waa laga qaldan yahay, wiilkey waa ka qaldanta lama dhihi jiri. Hadda lama inaan unagu qaldaneen oo siba aniga aan qaldanay hadda lama soo xasuusto. Waxaas dhan waa hadal wiilka hadalka hooye qaadanaya, waa ruuxii hadal hooye qaatow oo reerkaada ay kaa dumayso. Hooyo gurigii dhistay dumasa ala yire, gurigii dhista lay dumini. Haddaad iska qaban wayso guriga mar way ku dhistay, haddaad iska qaban wayso joog jugjug meeshaada jooglad noqoni. Wiilasha hadalka hooyaan la hadlaa, siiba wiilashan la hadlaa. Wiilasha adi naagtaada markaad isku dhacdiin oo hooyo waa waalida markaad u gar keensatiin, ani kala gar qaato, maskaxdaada ka dhamaysha tiro. Markii wixii ku khaldanta adna waxaasoo ku khaldanta, adna waxaasoo ku khaldanta, ani kala dhahdo. Laakiin haddii adi kula soo safato reerkeerta inay kaa dumiso, reerkeerta inay kaa dumiso. Aniga waxaas anaa suubin jiri. Ani markii wiilkaygii gabadhaas gabadhan isku dhacan wiilkaygan la soo safan jiray. Markaasa beriga ay ku haysaa go'aan waa gaar, waa gaar, waa sinan u gaari ee dhaafada ay ugu haysaa. Walaalooyo, gabadha iisoo sasaba go'oshiin garkii ilawaha ni haystaa, gabadha iisoo sasaba, gabadha iisoo sasaba oo qaladkii waa la qiranooha eh. Shaydaanka iska naar dhaha go'oshin. Ani shaydaanka hadda lasba shaydaanka oo dhanba iga kici, laasin inta koreys dhan shaydaanka waa ihay oo idlama qalad saari jir. Laasin egi qaladkii anaaba isa saaroohaba, egi anaaba qaladkii isku qiroohaabo. Shaydaanka meelas aadama ogi, shaydaana ahay inta horeyso dhan shaydaana ahay, wiilkiiba anaaba ka darnay. Hadeertaanne waaba kan shaydaanka meelas aada kaala sheeg wixii qaladan suubin jiro dhan anaaba isku qiroohaba gooshin, anaaba isku qirooha gooshin, anaaba isku qirooha gooshin. Gabadha isoo sabo, gabadha candhuuftaada dib u laq ii dhaha yahu.